8 jaamacadood oo ku yaala gobolka Togdheer ayaa maanta samaystay dallad ay ku midaysan yihiin, taas oo sare loogu qaadayo horumarinta waxbarashada ardayda gobolka Togdheer. 8dan jaamacadood oo kala ah Alfa, Najaax, Togdheer, Abaarso, New Generation, Golis, Shifo iyo Jaamacadda Burco ayaa dhammaantood ka howlgala magaalada Burco. Jaamacadahan ayaa isla qaatay in laga wada shaqeeyo islamarkaana la iska kaashado sidii loo tayin lahaa waxbarashada sare ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxay mideeyeen fiiga laga qaado ardayda jaamacadaha, waxaana heshiiskan ay wada galeen 8dan jaamacadood goobjoog ka ahaa guddida tacliinta sare ee gobolada Bari, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Togdheer oo faahfaahiyey heshiiskan iyo warmurtiyeedkan ay isla qaateen jaamacaduhu.
Jaamacadaha ka howlgala gobolka Togdheer ee kale ah Burco, Golis, Togdheer, Najaax, Alfa, Shifo, New Generation iyo Abaarso waxay isla qaateen qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, inaan u mahad celinno guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska gobollada Bari kaalinta iyo dowrka ay ku leeyihiin horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale hirgelinta barnaamijkan. Qodobka labaad, in laga wada shaqeeyo isla markaana layska kaashado sidii loo tayin lahaa waxbarashada sare ee gobolka Togdheer. Qodobka saddexaad, in laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa baraaruga bulshada si loo helo bulsho caqiide ahaan, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba dhisan, isla markaana la jaan qaadi karta waaqaca nolosha maanta iyo berri. Qodobka afraad, in si wada jira loo fuliyo daraasado iyo cilmi baadhis aqooneed loogu ogaanayo dhibaatooyinka soo noqnoqda ee bulshadeenna haysta, isla markaana xal waara looga heli karo. Qodobka shanaad, in kor loo qaado isla markaana la dardargeliyo adeegyada kale ee dheeraadka ah ee jaamacaduhu u hayaan bulshada gobolka si wada jir ah. Qodobka lixaad, in laga qayb qaato wacyigelinta deegaanka si loo yareeyo isla markaana looga hortago aafooyinka dabiiciga ah ee laga dhaxlo dhibaatooyinka loo geysto deegaanka. Qodobka toddobaad, in ardayda jaamacadaha lagu la baro daljacayl si heerkooda waddaniyeed loo xoojiyo, taas oo laga yaabo in lagu yareeyo dhibaatooyin badan oo maanta bulshadeenna haysata. Qodobka siddeedaad, in jaamacaduhu bulshada u soo bandhigaan barnaamijyo lagu yaraynayo shaqola'aanta, laguna dhiirigelinayo hal abuurnimada iyo isku filnaanshiyaha shakhsiga ah. Qodobka sagaalaad, in dhammaan la joojiyo wixii sumcadda jaamacadaha iyo tacliinta sare wax u dhimaya xagga suuqgeynta. Qodobka tobnaad, in jaamacadaha gobolka Togdheer iyagoo eegaya xaaladda iyo duruufta dhaqaale ee ka jira dalka waxaa la mideeyey fiiga laga qaado ardayda iyadoo lagu salaynayo xaaladda bulshada iyo tayeynta tacliinta sare. Ugu dambayn, jaamacadaha gobolka Togdheer si loo xaqiijiyo qodobadaas iyo kuwo kaleba waxa ay sameeyeen dallad loogu adeegayo bulshada isla markaana lagu xaqiijinayo qodobada aan kor ku soo xusay.
Maanta waxaynu u fadhinaa insha Allahu tacaala walqal aynu u walqalayno, aynu agaasimayno mashruucan isleeyahay waayadanba mashruucyada ugu qiimaha badan ee ka fula insha Allahu tacaala gobolka Togdheer, oo ah 8da jaamacadood ee gobolka ka dhisan inay maanta u soo wada jeesteen markay muddo shirayeen, saacado iyo wakhtiyo badan ay bixiyeen si ay bulshada wax ku oola ugu soo celiyaan, gobolkuna si gaara ugu bushaaraysto maanta wixii ka dambeeya in loo wada jeestay tayadii iyo aqoontii insha Allahu tacaala jaamacaduhu hayeen kor in loo qaado.
Marka haddii unity la qaatay oo la yidhi aynu xooggeena isku biirino, waxaa laga yaabaa inuu wax inoo jaro.
Dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay Salme Cabdi Xuseen oo ka socotay xafiiska tacliinta sare ee gobolada Bari, badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare.
Tafaraaruqi jiray ee jaamacadaha dhexdooda ka jiray in lagu baabi'iyo oo eeriyooyinkaa jaamacad walba ka shaqayso ay ku midoobaan, ay noqdaan kuwo dhan u wada socda. Markaasunbaana jaamacad kasta guulaysanaysaa dhinac walba, sumcad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sii jiritaankeeda.
Waanu aad iyo aad u baarigano, ugu hambalyeynano hormuudeedkan jaamacadaha wakiilada ka ah. Runtii dee kelikelinimada dee waa waxyaabo badan Ayay wiiqdaa, waynu wada ogsoonnahay. Laakiin maanta dalladan aad aasaasteen, runtii waxaan rajaynaynaa aanu filanaa inay wax badan oo tayada jaamacadaha runtii ku xumaa inay meesha ka saari doonto oo wax runtii caqiibale ay soo kordhin doonto.
Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Wakhtigeeda bayna ku soo beegantay. Waxaan rajaynayaa inay ku soo kordhin doonto midowgan iyo dalladan aad samayseen gobolka Togdheer wax badan ay ka bedeli doonto, hadday tahay tacliinta, hadday tahay horumarka gobolka, hadday tahay amniga, intaba wax badan bay ka taraysaa.
Cabdirashiid Jaamac Salebaan, Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.